على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa inoo sahlay oo inoo fududeeyey oo ina soo waafajiyey kulamadan khayrka badan ee la ysugu imanayo. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay aldacfu albashari, anwaacu, asbaabu wa cilaajuh. Bini aadamku inuu daciif yahay iyo dacfigu halka uu ka imanayo iyo sababaha keena inuu daciifo iyo sidee buu awood ku yeelanaya oo dacfiga uga baxaya. Waa mowduuc ka hadlaya xaqiiqadeenna. Way adag tahay qofku inuu isku sheego inuu daciif yahay, inuu taag daran yahay. Dacfiga marka aayaadka Qur'aanka la eego, kalimatu dacf meelo badan bay ku timi. Macnayaashay xambaarsan tahay waxay isugu soo biyashubanaysaa alxaaja waalqila waaldilla waalnaqsu waalcajz, inuu yahay qof baahan, qof tayo yar, tiradiisu yar tahay, dullaysan, aan awood lahayn oo taag aanu ahayn, waxyaabo badanoo u baahan yahay, ku tilmaaman nuqsaan. Macnayaashaasoo isu tegaya kuwa la mida ayaa looga jeedaa daciifnimada. Alla subxaanahu wa tacaala saddex aayadood ayuu si cad ugu sheegay inaynu waxa weeye ducafo nahay oo dadku ducafaa yihiin. Waxaa ka mida qowl llahi caza wajal: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka waxaa la abuuray isagoo daciifa oo taag daran buu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Alaana khafafa allahu cankum wa calima ana fiikum dacfa. Alla subxaanahu wa tacaala waa idin khafiifiyey, wuxuuna ogaaday inaad ducafo tihiin. Waxaa la tilmaamay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya insaanku inuu ka samaysan yahay oo xaqiiqadiisu ay tahay inuu daciif yahay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, Ilaahay waa awood badan yahay, kamaalka iyo dhammaystirankana waa jecel yahay, hadduu ina abuuraya muxuu daciifnimo inoogu abuuray oo dad awood leh oo dhammaystiran inooga dhigi waaye? Taa jawaabteeda koobane waxay noqonaysaa, daciifnimada inaynu ka hadlaynaa dhinac nuqsaan ha ka noqoto, laakiin dhinac kale waa sharaf iyo kamaal weeye. Ka hadli mayno daciif in loo noqdo bini aadam, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ama daciifnimadanaynu ka hadlaynaa waa fii muqaabili quwati illaahi wa qudratih jala jalaaluh. Ilaahay marka layna dhinac dhigo ayaa waxaynu nahay dad ducafa ah oo baahan oo liita. Sidaa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala si cad u sheegay dadku inay yihiin dad baahan, isaguna uu yahay ka kaaftoon. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dacfiganaynu ka hadlaynaa waa daciifnimo iyo taagdarni haddaynu ictiraafno oo aynu qiranno oo aynu fahanno weelayno, sharaf iyo kamaal iyo cizi aynu ka helayno. Waayo cidda aynu daciifka u noqonaynaa waa Allah jala jalaaluh. Camalka xubnaha laga sameeye ugu weyn ee Ilaahay loogu dhowaadaa waa salaad wey. Salaaddu waxay ka kooban tahay afcaal.
Ficilada ficilka ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badani, sidaad ogsoontihiin, waa sujuudda weeye. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Maxay sujuuddu ugu qiimo badnaatay oo ficilada salaada ay noqotay ta ugu qiimaha badan? Sababtu waa maxay? Waxaa muuqanaya baahidaad Ilaahay u qabto, taagdarnidaadaa muuqanaysa, waxaa muuqanaysa dullayntaad Ilaahay isu dullaynayso. Bini aadamku markuu kibra waxaa la yidhaahdaa sankuu taagaa baa la yidhaahdaa. Madaxa iyo wejiga waa meeshiisa ugu sharafta badan ee qofkuu kor u taago. Sidaa awgeed baa markaad qumaati u taagan tahay, meeshaada kuugu sarraysa waa madax oo wejigu ugu muuqdo. Meeshii kuugu qiimaha badnayd ayaa waxaa lagu faray meeshii aad cagta dhigaysay ugu hoosaysay inaad waxa weeye wejiga saarto. Sidaa awgeed baa ficil la sameeyo salaada ugu qiimo badan. Salaada waxyaabaha lagu sameeyana waxaa ugu qiimo badan Ilaahay loo sujuudo. Cibaadadu waxay qiimo ku yeelataa marka ay muuqato baahida iyo dulliga iyo taagdarnida aad ku sifaysantahay Ilaahay aad u muujisanayso. Cagsigeeda, cibaadada haddii aad minna ku darto iyo anaa sameeyey iyo muujin iyo wixii la mida, cibaadadaas qiimaheedu hoos buu u dhacaya. Addacfu albashari, bini aadamku inuu daciif yahay Ilaahay baa caddeeyey: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Waxaynu tusaalayaal ka soo qaadanaynaa oo aynu iftiiminaynaa meelaha bini aadamku uu daciifka ka yahay, iyadoo aynaan soo koobi karin, laakiin aynu doonayno jawaanib adacfi albashari inaynu wax ka tilmaanno. Marka laga hadlayo daciifnimada ama taagdarnida, mar waxay noqotaa bulshadu inay daciif noqoto oo taagteedu ay gaabiso. Marna waxaa laga hadlayaa qofku lafaahaantiisu inuu daciif noqdo. Labada wax baynu ka tilmaamaynaa, laakiin taynu xoogga saarayna waa ta shakhsigaa weeye. Bini aadamku waa daciif. Wuxuu daciif ka yahay xagga jidhka, oo jidhkiisu waa taag daran yahay. Khuliqa khalqan daciifa, abuurkiisu waa abuur daciifa weeye. Xaalado kala duwan buu soo maraa. Allahu aladii khalaqakum min dacf, Ilaahay wuxuu idinka abuuray dacfi, dabadeedna dacfigaa wuxuu ka dambaysiiye awood buu idin yeelay. Awooddaana waxaa ka dambaysa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka hore bini aadamku wuxuu dhashaa isagoo daciifa oo taag daran buu dhashaa. Mar dhexaa Ilaahay awood siiyaa dhallinyaronimada iyo marxalatulkahl, intaanu shaykhuukhada iyo gabowga gaadhin. Marxaladdaa lafteeda marka loo eego xilligii uu dhashay ee uu yaraa iyo waxaa noloshiisu ay ku dambaynayso gabow ah, marka loo eego ayuu awood iyo quwa ka muuqanaysaa. Laakiin xilligaa laftiisaynu caddaynaynaa inuu daciif yahay oo uu taag daran yahay, dhinacyo badan uu daciif ka yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee cibro inoogu filan waxaa ka mid a, aniguna aan isweydiiyo, waa laga yaabaa dad badani inaanay hoos u sii eegin. Waa laga yaabaa markaynu makhluuqaadka qaar isdhinac dhigno inaynu xoog isbidno, makhluuqaad kale markaynu isdhinac dhignana sida maroodiga iyo xayawaanaadka la midkaana yaraanteennu inay muuqato. Dacfigeenna waxaa tusaale kuugu filan habeenkii markaynu seexanayno. Hadda waxaa laga yaabaa dabeel xagaa baa jirto, waxaa laga yaabaa kaneeco badan inaanay jirin, laakiin xayawaanka kaneecada la yidhaahdo sidaynu uga qalab qaadanno, aynu uga gaashaamanno, aynu uga cabsanno, cid waliba waa dareemaysa. Inta uu leegyahayna waynu aragna. Mara kaneecaynu ka galnaa, Sun baynu iskaga buufinnaa. Bahlo waxaa laynoo keenay laydhka la geliyo oo ur soo daynayo, kaa eryaya, qiiq baa intaa la shidaya. Dadkeenna waaweynee xooggaa leh, kaneecadaa yar baynu waxa weeye la jihaadayna oynu iska ilaalinayna. Marka bannaanada loo soo baxo, hadday ku qaniinto, markay ku qaniinayso qofku dareemi maayo, waayo Ilaahay wuxuu siiyaa awood intaanay ku qaniinin oo dhiiggaaga jaqin ay waxa weeye ku takhdiirinayso, oo meesha ay doonaysa dhiiggiisa inay jaqdo ayay suuxinaysaa. Dabeedna iyadoo kaa dharagtay unbaad bilaabaysaa inaad xoqdo. Markaad xoqitaanka bilowdana maba joogtaba, horay usii socota. Waxay tusaale u tahay dacfiga bini aadamkay tusaale u tahay. Jawaanibta uu daciifka ka yahay waa badan tahay. Waxaa ka mid ah marxalatu shaykhuukha, markuu gaboobo wax badan oo dhallinyaranimadii uu awoodaya baanu awooday. Ilaahay wuxuu uhi: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, qirada kalena nankusu fi lkhalq. Qofkaanu cimri siino waxaanu dib ugu celinnaa marxaladii uu daciifka ahaa, abuurkiisibaa dib loo celiyaa. Maqalku maqalkii ma ah, aragguna araggii ma ah, socodkuna socodkii ma ah, shahwadu shahwadii ma ah, cuntadu uu cunaya cuntadii ma ah. Waxyaabo badan buu qofku ka daciifayaa ilaa uu ka gaadho kaadida soo bixitaankeeda iyo siduu isaga soo saaraya inay culays ku noqoto. Dhinacyo badan buu ka daciifaya. Ilahay waa sheegay dacfigaas. Waxaa ka mida xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii markay siday ee uurka uu ku jiray, hooyadiina waa daciifaysay, isaguna daciif buu ahaa. Waxaa ka mida dacfigaas addacfu alcilmi, aqoontiisu inay daciif tahay. Kuwii aqoonta la siiyey ee cilmiga la siiyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Cilmiga wax yar mooyaane wax kale laydinkama siin. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmi ila bima shaa. Ilaahay cilmigiisa waxba ka gaadhi maayaan. Welibana cilmigaa yaree layna siiyey waa cilmi jahlina uu ka horeeyey, oo qofku markii hore uu jaahil ka ahaa, ilowna uu ka dambeeyo. Waa cilmi labada dhinacba nuqsaani ay ka xigto. Jaahilnimana waa ka horraysa, waxaana ka dambeeya ilow baa ka dambeeya, oo qofku markuu weynaado cilmi badan buu ilaawaya. Bal Ilaahay wuxuu ka soo gaadhsiiyey qofku si kasta oo uu maskax badan yahay, oo uu itilaac iyo akhris badan yahay, oo aqoon badan uu sheeganayo, berri waxa dhacaya ama ku imanaya inaanu ogaanayn. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina garan mayso berri waxa ay kasbanayso. Qorshayaal baa la sameeyaa, balayna la jeexdaa. Waxa weeye balaynkaas maalin heble waxaasaan qabanaya, bil heble waxaasaan qabanaya, sanadka soo socda waxaasaan qabanaya. Adigu waad qorshaynaysaa, waad ku talagelaysaa. Tii Allana waa meesheeda weeye. Wixii aad ku talagashay sida aad ugu talagashay inaad wada fuliso ma awoodid. Sidaa awgeed baa dadka xarfaantahay waxay yidhaahdaan plan B bay yidhaahdaan. Qorshaha aan berri ku talagalay hadduu dhici waayo, qorsho labaad oo kaasi hadduu naftayda ka suurtoobi waayo ama xagga Allaba caqabada ay ka yimaadaan, plan B ayay waxa weeye dadka qaar samaystaan. Waxaasi waa maxay? Waxaa lagu tusayaa bini aadamka daciifnimadiisa lagu tusaya. Waxaa ka mida dacfiga: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waxaynu dhalannay innagoo wax garaada iyo wax aqoona iyo wax garashaa midna aan lahayn.
Oo wixii ina dhibaya laynaga ilaalinayo. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye cilmiya aqoon ina siiyey aynu wax ku kala soocayno. Waxaa ka mida dacfiga ka mida dacfu alcaziima wa dacfu aliraada, qofku in uu daciif ku yahay xagga go'aan qaadashada. Wax badanoo aad jeceshahay baadan samaynay oo aad ka caajisaysaa. Wax badanoo aad doonayso oo dantaada iyo mustaqbalkaagu uu ku jiraad ka gaabinaysaa. Waxaad uga gaabinaysaa doonitaankaagaa dacfi ku jira. Waad jeceshahay, laakiin go'aan qaadashadiibaa kaa dhiman oo aad ka daciifaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslimka, markii Alla subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam uu abuuray ayaa waxaa la sameeyey jidhkiisaa la sameeyey, waa la qaabeeyey, laakiin nafta in lagu abuuro oo uu dhaqaaqo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala dib u dhigay. Shaydaankiibaa ku dul dawaafay oo ku dul wareegay, isagoo doonaya inuu ogaado makhluuqan cusub ee Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Fajacala Ibliisu yatuufu bih, Ibliis baa wuxuu gudagalay inuu ku wareego oo uu ku dawaafo. Wuxuu arkay Ibliis inuu yahay ajwaf, abuurka nabiyullaahi Aadam la abuuray inuu yahay mid calool leh oo dhexdiisu qaawan tahay oo dhexda uu ka daloolo, daloolkaasina uu u baahan yahay in la buuxiyo ayuu Ibliis arkay. Dabeedna wuxuu ogaaday annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak, Aadam calayhi salaam in la abuuray iyo ibni aadamka abuuritaan aanu waxba xejisanayn, baahiyihiisa iyo xaajaadkiisa aanu iska difaaci karin. Khuliqa ajwaf, shaygu markuu dhexda ka daloolo waxaa fudud inuu isku dhaco, isku dumo. Marka calool laynoo sameeyey, calooshaasina u baahan tahay in la buuxiyo, cunto iyo cabbitaan iyo wax la mida ay u baahan tahay, xaajada iyo baahidaasaa waxay keenaysaa haddii qofka ay ku timaaddo inuu meelo badan u jiiro, hadday xaaraan tahay, hadday tuugo tahay, hadday tahay wax Ilaahay ka xarimay, khamri iyo khansiir iyo wax la mida, shahawaad badan oo loo diiday inaanu ka xejisanayn. Taana insha Allahu tacala waynu sii caddayn doonaa. Dacfiga waxaa ka mid a addacfu nafsi, bini aadamka naftiisu inay daciif tahay oo qofku naftiisa aanu xakamayn karin. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima Rabbii. Imra'at lcasiiz waxay tidhi naftayda bari yeeli maayo, waayo naftu dadka waxay fartaa oo amartaa xagga xumaanta. Ka hadalkaa odhanayana waxaa lagu sheegay inuu yahay Yuusuf calayhi salaam isagoo tawaaducaya. Naftu waxay jeceshahay xagga shahawaadka. Walidalik baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat. Lafdiga Bukhaari, xadiidku waa muttafaqun calayh. Naarta waxa lagu xijaabay wixii naftu ay jeclaysanayso. Markaa sida shahawaadka loo dabagelayo ee loo macaansanayo ayaa waxa weeye naarta loo daadanaya. Shahawaadkaas naftu ay jeclaysanayso ay ugu weyn tahay shahwat lfarj, shahwada farjiga, oo sababta aayaddaasi ay ku soo baxday ay tahay yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Salaf badani waxay ku macneeyeen wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxa la abuuray isagoo daciifa, ay laa yasbiru can innisaa, dumarka isagoo aan ka haysanayn oo shahwadiisa galmada aan xejisan karin oo aan xamilayn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Sababtay culimmadu sidaa u leeyihiin, aayadihii ka horraysay waxaa laga hadlayay dumarkii la xaaraantinimeeyey, waxaa laga hadlay Qofka muslimka ah inaanay u bannaanayn gabadh addoona inuu guursado ilaa laba shardi in la helo mooyaane. Shardiga koowaad, inuu gabadhaasi noqoto gabadh mu'minada. Shardiga labaadna, gabadh xora, guurkeeda inuu awoodi waayo. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Waa markuu zina ka baqo ee naftiisa u baqo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala gabadhii addoonta ahayd loo banneeyey. Iyadoo Ilaahay uu taa tilmaamayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa culayska iyo dhibka idin haysta inuu idinka fududeeyo, oo waxa aydan ka xejisan karin inuu idin sahlo oo jaanisya uu idin siiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaankana waxa laga abuuray inuu yahay daciif oo aan waxba xejisan karin. Saciid bnu Lmusayib oo taabiciintii waaweynaa ka mid ah, bal lagu tilmaamay inuu yahay khayru taabiciin, afdal taabiciin, wa khayruhum Uwaysun, ama alafdalu fabnu lmusayabi wa kana alcamalu. Cilmiga iyo waraca iyo cibaadada iyo maamuuska raggii taabiciinta ugu waaweynaa buu ahaa Saciid bnu Lmusayib. Markuu gaadhay 80 sano uu gaadhay, 80 jir uu gaadhay, ayaa wuxuu ihi: cimrigaygu 80 buu maraya, labadayda indhood mid waan beelay buuri oo waxba ka arki maayo, ta labaadna way daciiftay, maalinkii baan wax ku arkaa, habeenkiina waxba kuma arko. Anigoo saasa buu ihi, haddana haddii gabadh iga ajnabiya qol laygu xidho oo aan la gaar noqdo, naftayda aamini maayo buui, waan uga baqaya. Daciifnimadana halkaasaa ka gaadhay buui. Taa waxaa sii caddaynaya xadiidkii ku yimi Sunani Abi Daawuud ayaa nin saxaabiya, xadiidkan Albani waa saxiixinaya, nin saxaabiya baa xanuun ku yimi. Riwaayaadku waxay tilmaamayaan xataa adnaahu lmarad, ilaa xanuunku uu jiifiyey oo uu daaliyey. Idnaaguna waa xanuunku intuu kugu dhaco markaad tidhaahda ka soo kac, mid horle inuu kugu yimaado. Xanuunba xanuun buu u dhiibay, wuxuu noqday baralaati buu noqday, qof aan kici karin buu noqday. Dabeedna maalin maalmaha ka mida waxaa u soo gashay inan cunto u sida ayaa u soo gashay. Waa xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabi. Fahasha laha, inantiibuu ku farxay, nashaad baa galay. Waa nin bilo furaashka aan ka kicin. Waxaa la yidhaha hebel intaasoo bilood buu dhakhtarka yaallay. Dabeedna gabadhii buu halkii kaga zinaystay, walciyaadu billah, xumaantii ku sameeyey. Saxaabadii ehelkiisa ahaabaa u yimi iyagoo soo booqanaya, isagoo halkii jiifo baralaysa tacbaana. Dabeedna waxa uu yidhi: xaalkaygu waa sidaas, gabadh baa ii timi, gabadhiina waan ku dhacay oo waan ka zinaystay buuri, Nebiga ha laygu tago, xaalkaygana ha loo sheego. Aad bay u yaabeen, naftay ka sugayeen, ninay ka filanayeen may ahayn. Nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu hayaa in xadka laga oogo un, wax kale lama hayo. Dabeedna si ay nabiga ugu qanciyaan ninkan inaanu xadka iska xejinayn, waxay ku idhaahdeen: Nabi Allow, ninkaas waxaanu awoodi weynaa inaanu kuu soo qaadno, waxaanu ka baqnay an tatafasakha jilduhu can cidaamih. Ninka haddaanu isnidhaahno soo qaada, hilibkiisa iyo maqaarkiisa iyo lafihiisu inay kala soocmaan, daciifnimo halka uu ka gaadhay ayaanu ka baqaynaa bay yidhaahdeen. Nin xitaa furaashka laga dulqaadi kara maaha oo la xambaari kara maaha oo jirhkiisu iska xejin maayo. Waxay yidhaahdeen: innamaa huwa jildun calaa cadm, waa maqaar iyo lafiisa saaran weeye. Ninkaasi daciifnimo halka uu ka gaadhay. Wa maca dalik gabadh buu ku dhacay. Ee maxaa la samaynaya? Xadkana iska xejin maayo.
Oo 100-ka jeedal xabadda koowaad baa laga baqaya inuu dhinto. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 100 caleemood ama laamood oo jilicsan qaada oo isku qabta 100-kaa laamood oo hal mar si fudud ugu dhufta, 100-kii jeedal saasay ku dhammaanayaan. Waxaan filayaa tusaale iyo cibro qof walba way ugu filan tahay bini aadamku sida uu daciifka u yahay, isagoo xaaladaa ku sugan buu naftiisa xakamayn kari waayey. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa sida hadda dhacda, inta la isdhex galo oo la isku milmo rag iyo dumar, bal la yidhaahdo waa la isa salaamaya, oo dhabanka dhabanka la ysu saaro, oo sidii raggu isu mucaanaqaynaya laabta laabta la ysu saaro, in haddana la yska dhigaya dad abriye ah oo aan waxba xumaani aanay ka dhici karin. Waa saaxiibaday, waanu wada shaqaynaa, ganacsi baa naga wada dhaxeeya, jaar baanu ahayn, isku galaas baanu ahayn, waa iyo wixii la mida. Waxaa ka mida dacfu lyaqiin, bini aadamka yaqiintu inay daciifto, oo si kastoo xaqaa'iqda loo tuso yaqiintiisu inay daciifayso. Taana meelo badan baa lagaga warbixiyey. Ilaahay wuxuu uhi: wamin annaas man yacbud allaha cala xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhih. Dadka qaar baa dhinac dhinac shaafalato Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Cibaadadii iyo salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii hadduu khayr kale ku helana wuxuu odhanayaa waa waxaagii wax lagugu daray, waa sii wadaya. Haddii xaaladdu ka kala kacdana markuu masjidka soo galo waxa weeye waa u daba jeedinaya. Aayaddu waxay ku soo degtay sida Bukhaari ku timi, ninbaa baadiyaha ka imanaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa soo islaamay. Markuu soo islaamo, haddii xaaskiisu wiil ay u dhasho, xadiidku Bukhaari buu ku jiray, xaasku hadday wiil u dhasho, carabtuna wiil bay jeclaayeen, faraskiisuna uu dhalo, magaalada Madiinana meel xanuun badan bay ahayde, jidhkiisana uu caafimaad qabo, wuxuu odhanayaa: haada diinun saalix, wallaahi waa diin wanaagsan, meeshan wiilla waa igu dhashay, faraskiiyo muddo aan ii dhalinna waa ii dhalay. Dabeedna diinta halkaasuu ka sii waday. Haddii xaasku gabadh u dhasho, faraskuna dhali waayo, ama caafimaadkiisu xumaado sidii Madiine looga bartay, intuu daba jeediyuu odhanaya: haada diinu suu, diintani diin wanaagsan maaha. Waa dhowr iyo 30 sano ama 40 sano ka hor. Meelo waxaanu gaadhnay dacwadduba aanay gaadhin. Waxaanu ugu tagnay nin xoogaa adhiya haysta oo aan weligii tukan, xayn adhiyu haystaa, weligiina ma tukan. Salaadii iyo wanaaggeedii baa looga sheekeeyey, uu ku qancay, salaaddii buu bilaabay. Ilaahay baa imtixaamaya. Duhurka markuu tukado lax baa dhimata, casarka markuu tukado urgi baa dhinta, cishaha markuu tukado ceesaan baa dhimata. Dabeedna culimadii buu la hadlo, waxaa la yidhi ku sabir baa la yidhi, imtixaan baa kugu socda. Siduu u waday baa markii hal ceesaani ay soo hadhay ayuu yihi: waar xoolihiiba dabarku ee xabadana yaanay dhiman, salaada jooji. Salaaddii buu jooji, welibana ma joojine, ceesaantaasi markay boodbooddaba wuxuu yidhaahdaa: atajlisiin wailaa sallaytu rakcatayn, ama waad fadhiisan mise laba ragcadood baan tukadaa. Wuxuu ka aaminay salaadu inay laynayso xoolaha, laynayso, inay laynayso. Yaqiintii baa daciifa. Dad badan baa xaalkoodu sidaa yahay. Waxaa ka mida dacfu lmuctaqad, bini aadamka daciifnimadiisa waxaa ka mida iyo maangaabnimadiisa, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu abuurtay oo la doonayo keligii inuu u cibaadaysto, inuu dhagaxaan samaysanayo, maa laa yaduru walaa yanfac, wayacbuduuna min duuni illah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxaan dhib iyo dheef midna ku keenay, loox la xardhay ayuu u sujuudaya oo u cibaadaysanaya. Taa waxaa ka yaab badan Oo ka cajiibsan qisada uu inooga sheekeeya Cumar bnu Lkhadaab, oo intay timirtii ay jeclaayeen intay soo qaadaan bay sanam ka samaynayeen, qacmo iyo lugo iyo madax baa loo samaynayay. Wuxuu ihi markaanu waanu caabudnaa, waanu u tukannaa, waanu u sujuudnaa, waa sanam timir laga sameeyey. Markay gaajoodaan bay lugta goostaan, illa waa timire. Ilaahay uu u cibaadaysanayay wuu cunaya, kii uu caabudayey ayuu waxa weeye marba lug iyo qacan goosanaya. Waa dacfiga bini aadamka. Waxaa ka mid ah dacfu tasaruf, waxa uu samaynayo inaanay u miisaanayn oo uu ku foogan yahay wax dhibaato ku keenaya. Marka caqligiisa uu u bandhiga, uu fakero, wax badanoo uu diidayo ayuu haddana samaynaya oo uu ku dhaqaaqaya. Waxyaabaynu ku tusaalayn karna waxaa ka mid ah nin waxa weeye maalqabeena oo ka shaqaysta suuqa asumta ama sheerka suuqa loo yaqaano. Innagu weli maynaan gaadhin shirkadaha hadda waxaa lagu darsadaa sheer baa lagu darsadaa. Shirkadihii sheerka samaynayay baa meel la isugu wada geynaya, shaashadaa loo samaynaya. Waxa weeye qofku lacagtiisuu diyaarsanaya, shaashadaasuu furanaya, dabeedna shirkad hebla qiimaheedu waa sii kordhaya, sheerarka iga iibiya, badhan buu taabanaya, waa iibsanaya, lacagtana waa u shubaya. Shirkad heble hoos bay u socotaa, sheerkayga waan iibinaya, uu ka baxaya, shaashadaasuu ka shaqaynaya. Malaayiin buu faa'iidaya, malaayiinna waa khasaaraya. Waa nin maalqabeena, wuxuu soo fadhiistay xafiiskiisii, malaayiin buu kala xisaabinaya. Xafiiskiisii markuu soo fadhiistay ayuu wuxuu ku mashquulay sheerarkaas, midna uu iibinayo, midna uu soo iibsanayo. Siduu u waday baa quraacdii loo keenay, waa laga celiyey, waa maqan yihi, waa mashquulsan yihi. Barqadii baa shaah loo keenay, waa laga celiyey. Qadadii baa loo keenay, waa laga celiyey. Casarkii baa shaah iyo casariyo loo keenay, waa laga celiyey. Maskaxdiisuna waa maqan tahay, shaashad weyn baa halkan u taallaa, iibi soo iibsadaasuu hayaa, badhamuu taabanaya, suuq dhanoo aad u weyn baa u furan. Markii gabalku sii dhacaya, maaha qof jiifa, maaha qof nasiina ku jira, maaha, waa qof maskaxdiisa iyo jidhkiisu uu aad u shaqaynayo oo wax kala xisaabinaya. Markii gabalku sii dhacayay ayuu kursigii ka dhacay oo uu suuxay oo miyirkiisi uu tegey. Waa nin maalqabeena. Markii baa laysku yaacay, ambalaastii baa loo yeedhay, hosbitaalkii baa la geeyey, baadhitaanno degdegaa loo sameeyey. Natiijadii waxay noqday ninka waxba ma qabo, gaajo iyo haraadu baa haya, waxna ha la siiyo, cabbitaanna ha la siiyo. Waa ninkii malaayiinta kala xisaabinayay, malaayiinta kala xisaabinayay. Dacfiga waxaa ka mid ah dacfi ku saabsan xagga bulshada, aldacfu alijtimaaci, oo qofku markuu la macaamilayo bulshada in dacfi ku imanayo. Qoyskiisa markuu la macaamilayo ayuu daciifaya, qabiilkiisa markuu la macaamilayuu daciifaya, asxaabtiisa markuu la macaamilayuu daciifaya. Dacfi kaga imanaya xagga bulshada kaga imanaya, dacfigaasina waa badan yahay. Walidalik ba Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaad markhaati furaysaan, haddaad cid ammaanaysaan, haddaad cid kale xukumaysaan, waxa weeye axwaasha kala duwan cadaaladda ku dadaala, walow aad markhaatiga ku furtaan oo cadaaladda aad ku ogtaan dadkii qaraabada idinla ahaa. Waayo insaanku markuu waxa weeye ay timaaddo ehelkiisa iyo qaraabadiisu, meelo badan buu u seegayaa oo u tacasubayaa, oo waxa weeye xaq badan buu ka tegayaa isagoo qaraaba kiil samaynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alwaladu mabkhalatun majbana. Ilmuhu fulaynimuu kugu keenaa oo geesinimo badanoo xaqu kaaga baahnaabaad ka baqaysaa, jihaadkaa aadi maysid, carruurtiibaa agoomoobaysa. Mabkhala, bakhiilnimo badan buu kugu keenayaa Oo markuu doonayo qofku inuu sadaqadaysto ayuu ubadka dib u eegaya oo uu doonaya iyaga inuu wax u dhigo. Waxaa tusaale kuugu filan saxaabigii weynaaye Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacaala canh. Wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay, wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii, saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa ayuu ka mid ahaa. Markuu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka inuu ku duulo, ayaa saxaabigaasi wuxuu nabigu saxaabadii faray inaan lala xidhiidhin Maka oo si kadisa ah lagu galo ayaa qorshuhu ahaa. Xaatib ibnu Abi Baltaca qoraal buu u qoray ahlu Maka, uu leeyahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa idinku soo socday, diyaargarooba. Xaatib ibnu Abi Baltaca markuu sidaa leeyahay, waa nin saxaabiya, welibana waa kuwii muhaajiriinta ahaa ee Beder ka qayb galay. Uu og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu waxyoonayo, laakiin baahida iyo ubadkiisa iyo qaraabadiisa danayn uu danaynayo ayuu waxa weeye u daciifay, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khilaafay, oo sirtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gudbiyey, oo cadowgii uu u sheegay. Waxyi baa soo degay nabiga u sheegaya Xaatib ibnu Abi Baltac waxa uu sameeyey. Warqaddii iyadoo meel dhexe sii socotaa la soo qabtay, oo Miqdaad iyo Caliy bni Abi Aalib uu nabigu u diray oo ay keeneen. Wuxuu u yeedhay nabigu Xaatib ibnu Abi Baltaca, wuxuu uhi: "Maa xamalaka calaa maa sanact?" Xaatibow, maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysay? Xaatib waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, nimankan kula socda waa laba midu: waa ansaar oo de iyagu degaankoodii joogo, ubadkoodii iyo dadkoodii haysta, iyo dad muhaajiriin oo Maka ka yimi. Kuwa muhaajiriinta ah eheladooda iyo qaraabadooda ay ka soo jeedeen baa difaacaya ciddii ka hadhay, oo ehel iyo qaraabay leeyihin. Anigu laakiin Quraysh kama dhalan, nin dhalada ma ihi, gaashaanbuur baan la ah, xilfi baa naga dhaxeeya, inaan difaaco ayaa waxa weeye naga dhaxeeya. Waxaa ii joogta qaraabaa ii joogta, waxaan doonayaa qaraabadayda inay ii ilaaliyaan oo weji iyo magac iyo qacanaa ku yeesho, si ubadkayga iyo qaraabada ii joogta ay igu ilaaliyaan." Dacfi kaga yimi xagga qaraabadiisa uu u dhaga nuglaaday ayuu waxa weeye waxaasoo dhiba u galay, xitaa uu ka mooganaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi inuu ku soo degayo. Wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, gaalnimo aan gaaloobay sidaa umaan samayn, inaan gaalnimada jeclaysanayana igama ah, diinta Islaamka inaan dib uga noqdayna igama aha." Daciifnimadaasaa loo tixgeliyey oo waxa weeye loogu dambi dhaafay. Laakiin waxaa la tilmaamay oo Ilaahay uu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa." Dacfiga waxaa ka mid a ummadi inay daciifto, oo waxa weeye hadday xagga ciidanka tahay, xagga dhaqaalaha haddii ay tahay, jawaanibta kala duwanee nolosha inay ka daciifto, iyaduna waa dacfi ummadda Islaamka hadda aynu ku aragno, welibana ummaddeenna aynu ka dhalanayna sida gaarka ahina iyaduna dacfigeedu uu aad iyo aad u sii muuqdo. Maxaa keena in la daciifo? Asbaabta dacfiga keena waa badan tahay. Waxaa ka mid a asbaabta keenaysa altabaciya waaltaqliid, qofku cid kale oo ka awood badan inuu dabagalo oo iyaga uu ku daydo. Sida Ibnu Khalduun raximah llahu tacaala uu tilmaamo, bini aadamku wuxuu jecel yahay cidda ka awood badan inuu waxa weeye ku daydo, isagoo u malaynaya dadka noocaasi kamaal iyo dhammaystiran iyo awood inay gaadheen, dabadeedna ficiladooda uu koobiyeynayo oo uu taqliidanayo. Waana maanta waxaynu la ildarannahay inaynu reer galbeedka maanta waxyaabo badan kaga dayanayno, sida loo labisanayo, sida timaha loo jaranayo, sida la ysu maamulayo, sida waxa weeye loo wada dhaqmayo, waxyaabo badan laga soo waaridayo o laga soo qaadanayo. Qodobka labaad ee keena daciifnimada waa altanaasuc waalikhtilaaf, in la qaybsamo.
Oo waxa weeye la iskhilaafo, oo markay noqoto xagga diinta waxa weeye axsaab iyo firaq la noqdo, markay noqoto xagga siyaasadda la qaybqaybsamo, markay noqoto xagga qabaa'ilka waxa weeye la qaybsamo, oo intaas oo inqisaam oo qaybsan oo dadka si waxa weeye salbiya oo waxa weeye khaldan u saamaynaya ay waxa weeye dadka ay ku imanayaan. Alrukuunu ila dunya, adduunyada in la jeclaysto oo waxa weeye laga daba dhaco ayaa iyaduna asbaabta ka mida lagu dulloobayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuushiku lumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Waxaa soo dhowaanay, soo imanaysa in ummaduhu isugu kiin habar wacdaan sida kuwa xeedhada wada cunayaaba ay isugu habar wacdaan. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalintaa miyaanu yarnahay? Wuxuu uhi nabigu maya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaad tihiin dad badan oo daad xoora oo aan qiimo badan lahayn oo taag daran. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa taa idinku keenaya alwahan, in dacfi idinku yimaado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wahankuna waa xub dunya wa karaahiyat lmowt, inaad adduunyada jeclaysanaysaan, geeradana aad dhibsanaysaan. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa tarku ljihaadi fii sabiili illaah, jidka Alle in loo dagaalamo oo loo jihaado in laga daciifo. Jihaadkuna waa ballaadhan yahay, waa jihaadun bisinaan wa jihaadun bisinaan. Waxa weeye carabka in lagu dagaalamo, in lagu dagaalamo xoolaha lagu dagaalamo, in qacanta laga dagaalamo, marba kii meesha yaalla. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. In jihaadka laga gaabiyo oo gaaladiina waxa weeye loo babacdhigi waayo dagaalkii tooska ah, carabkana xaqa laga caddayn waayo, aljihaadu billisaan, oo munkarkii laga hadli waayo, oo waxa weeye xoolihiina lagu jihaadi waayo, oo meelihii khayrkee lagu bixinaya lagala gaabinayo oo lagala lex jeclaabayo. Waxyaabaha dacfiga keena, waxyaabaha dacfiga keena waxaa ka mid ah alinficaalaat waalcawaarid albashariya, qofka bini aadamkaa axwaasha kala duwan ee ku imanaysa. Cabsi qofku uu cabsanayo oo hadduu khayrka iyo wanaagga u dhaqaaqa uu ka baqayo dhibi inay ka soo gaadho, alkhawf oo jubnigu uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah annisyaan, xaqii in la ilaawo oo waxyaabo kale lagaga mashquulo. Walaqad cahidna ila Aadama min qablu fanasi walam najid lahu casma. Waana xaalkii ku yimi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam aabbaheen, markii Alla subxaanahu wa tacaala uu uga digay geed jannada ku yaalla la yidhi ha cunin, iyadoo lagu imtixaamayo, ayaa waxaa dhacday inuu shaydaanku u yimi oo uu ku yidhi: hal adulluka cala shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusaa geed haddii aad cunto aad waarayso iyo boqortooyo weligeedba aan kaa baaba'ay? Geedkaa cun. Siduu u waswaasinayay ayaa waxaa ka qaalib noqday oo uu ku ilaaway nahyigii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka nahyay geedkaa inuu cuno. Ilaahay wuxuu ihi: fanasiya, wixii la faray buu ilaaway. Walam najid lahu casman, go'aan uu ku sugnaanayo geedkaa cunidiisa inuu ka fogaadana ma helin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Innaguna waxa weeye xaalkeennu waa sidaasu. Waxaa ka mid ah alxaajaat, baahiyaha bini aadamku uu qabo, oo wuxuu qabaa baahida cuntada iyo cabbitaanka, wuxuu qabaa baahida hurdada, wuxuu qabaa baahida galmada, wuxuu qabaa baahida hoyga, meeluu hoydu u baahan yahay. Wuxuu bini aadamku qabaa baahiyo badan buu qabaa. Baahiyahaasaa waxay keenayaan marka ay ku yimaadaan inuu daciifo. Asbaabta waxaa ka mid ah aldunuubu waalmacaasi, Inuu qofku dembiye iyo macaasi uu ku dhaco, dabeedna Alla subxaanahu wa tacaala uu cidhiidhi geliyo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay markuu qofku xuska Alle uu ka jeesto ee dunuub iyo macaasi uu dhex dabaasho, cidhiidhi buu Ilaahay nolosha ka gelinayaa. Ina alcabda la yuxramu alrisqu bidanbi yusiibu. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofka shaqada in looga eriyo, ama meheradiisu ay ku kacdo, ama arsaaqad badan uu u seego dembi uu sameeyey awgeed. Marka cidhiidhigaasi ku yimaadana waxaa ku imanaya dacfi badan. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka daciifinaya almarad, xanuunna inay ku yimaadaan oo wax badan oo khayra uu qabanayay uu ka daciifayo. Waxaa ka mida alkibar washaykhuukha, inuu weynaado oo uu gaboobo oo waxa weeye haram uu gaadho oo wax badan uu ka daciifo. Waxaa ka mida waxyaabaha dacfiga inugu keenaya annahu aslu nash'atina, abuurkeennuba inuu sidaa yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu inaga abuuray wax liita inuu inaga abuuray. Waxaa laynaga abuuray ciid. Khalaqakum min turaab walaysa min dahab. Ilaahay dahab inagama samayn ee ciid buu inaga sameeyey. Maxaa ciid laynooga sameeyey? Ciiddu waa waxa ugu qiimo jaban wey. Maanta dahabka inta la kala siista waynu garanaynaa, macdanaha kale inta la kala siista waynu naqaanaa, laakiin ciid cid iskama iibiso. Masjidka haddaad ka baxdo 2 saacaboo ciidoo bilaash ama intaa doontaad guranaysaa. Walidalik bay Carabtu waxay ku maahmaahaan, waxay yidhaahdaan: taribat yadaak, qacmahaagu ciidoobe, yacnii caydhoobe. Markuu qofku kuu jawaabaya wuxuu ku odhanayaa: maa laka ila turaab, waxaan ciid ahayn kuuma hayo. Waayo ciid bilaash buu kuu soo guraya. Yacnii ciid waxaan ahayn kuuma hayo macnaheedu waa maxay? Waxba kuuma hayo buui. Ciid baa laynaga sameeyey, qiimaheennayna tusaysaa. Mar labaad waxaynu ka samaysannahay dadkeenna jooga, Aadam baa ka samaysan ciid oo aynu ka soo jeedno. Innaguna waxaynu ka samaysannahay mani Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay maa'in mahiin, biyo liita inuu yahay. Waxaa lagu tilmaamay fii qimati alxaqaara, liidashada halkii ugu dambaysay inuu yahay. Mahiin waa siiqatu mubaalaga min alihaana, liidasho halkii ugu dambaysaa lagu tilmaamay. Walidaalik manidaa laynaga samaynayo ma cid baa ku faanto dibadda ula soo baxda? Macawistaadoo mani ka buuxdo dibadda miyaad ula baxaysa? Cidina ulama baxdo, waa la yska maydhaa, jidhkana waa laga maydhaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa iska maydhayay. Kunna naqsilu lmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Taa macnaheedu maaha inay nijaas tahay, nijaas maaha, laakiin waa wax la xaqiro oo laga khashaafo oo qofku uu iska maydhayo oo aanu ku faani karin weeye. Waa waxaynu ka soo jeedno. Nin boqora ayaa ummaddii isugu soo baxday, waddooyinkaa la ysu tubay. Nin waxa weeye ahlulcilmi oo ahlulfadliya ayaa wuxuu arkay ninkaasoo aan waddada u taagnayna iska fadhiya, dadkuna waa tuban yihiin. Ha la igu yeedha buuri. Waa loogu yeedha. Wuxuu ihi: ummadduba waa taagantahay, weynaysiinay weynaysiinayaan iyo haybada iga haybadaysanayaan, adiguna waad fadhidaa. Shiikhu wuxuu doonay inuu xaqiiqadiisa u sheego. Wuxuu ihi: sidee baan kuugu istaagaa wa anta awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa anta bayna daka wadaka taxmilu alcadira. Wuxuu uhi: maxaa igu khasbaya inaan kuu istaago? Horta waxaad ka soo jeedaa mani quruna oo la yska maydho ayaad ka soo jeedaa. Waxaad ku dambaynaysaa markaad dhimato bakti uraya, oo maanta maydkaaga haddaan la aasin, Ilaahay baa ina kala asturaye, bannaankaa la dhigo, Oo 2-3 cisho aad taallo, soo sanka lagaa qabsan maayo? Sankaa lagaa qabsanaya, qarhmuunkaagaa laga baxaya, taana waad ku dambaynaysaa buuri. Inta labadaa u dhaxaysana ee aad nooshahay, aad soconayso, caloosha saxara kaaga buuxda. Saxarada aynu caloosha ku sidannay mar walba wax baaqiga aynugu yihiin, haddii bannaanka la soo dhigo ka kugu xigaa urinayo, miyaynu wada fadhiisan lahay? Cidna ma wada fadhiisateen. Markaa ninkii boqorkaa intuu isku khajilay buu aamusay, dib uguma jawaabin. Xaalku waa sidaas. Dacfiga bini aadamka markay ka sheekaynayaan, annahu laa xawla lahu walaa quwa, inaanu awood lahayn, waxay ku tusaaleeyeen khaliifkii la odhanaya Haaruun Arashiid ayaa waxaa u soo galay nin maskaxdiisa laxanto laakiin xikmad badan. Alxikmatu fii afwaahi lmajaaniin baa layidhi. Waa aragtee, ninku markuu ku dhufto meelo badan iyo waali badan buu ka hadlaa, xikmado badanna waa sheegaa. Nin maskaxdiisa laxantaa u soo galay, dabeedna wuxuu ihi: "Iwaani, waxaan doonayaa inaad iwaaniso." Marka khaliifka waxaa hor yaallay koob biyaabaa hor yaallay. Wuxuu ihi: "Waano badan kuu sheegi maayo, koobkaa biyahii aad cabbayso markaad u baahato ee aad haraaddo, haddii koobkaa biyaha lagu diido oo lagu yidhaahdo lagu siin maayo ilaa boqortooyadan aad haysato kala badh aad ka tanaasusho, biyaha ma dhaafsiisan lahayd?" Haabuud. Ninka sidaa uu ku leeyahay waa kuma? Waa Haaruun Arashiid. Waa ninka markay daruurtu soo dulmarto odhanayay: "Meeshaa doonto dunida kaga da, ama gibir baa layga keenaya. Hadday gaalo ku daado, baadii gaalada laga qaadaya baa lai keenaya. Hadday muslim u daadana, wixii beertooda uga soo baxay zakadooda lai keenaya. Meeshaa doonta ku daa." Waa ninkii sidaa u hadlayay. Wuxuu ihi: "Boqortooyadeeda kala barh baan ka tanaasulaya si aan koobkaa u cabbo." Wuxuu ihi: "Koobkii markaad cabto, qayb baa kaadi noqonaysa." Wuxuu ihi: "Kaadidu hadday kaa soo bixi weydo, maxaad samaynaysaa si ay kaadida ay kaaga soo baxdo? Nuska kalena ma ka tanaasulaysaa?" Haabu. Qof kaadidii hayso ay ka soo bixi laadahay, kaadidii ku dheggan tahay, si ay kaadidu uga soo baxda, nuska kale boqortooyadana waan ka tanaasulayaa buui. Wuxuu hi: "Haddaba waxaan kuu sheegayaa, madaxtinimadan kula weyn kama badna koobkaa, kama badna buui. Marna aad u baahan tahay ood cabbayso, marna qashinkeedu inuu kaa soo baxo aad u baahan tahay oo wax walba aad dhaafsiisanayso." Waxay tilmaamaan nin kaloo isna khulifada ka mida. Ayib, nin kaloo khulafada ka mida ayaa isaguna wuxuu doonay, markay doonayaan inay caddeeyaan bini aadamku siduu u taag daran yahay, wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa maanta badhaadho iyo farxad halkii ugu dambaysay inaan galo. Tiimkii ila shaqaynaya yaana ii soo gelin," buuri, "yaana ii soo gelin. Mar labaad waxaan doonayaa wax kastoo naftaydu jeceshahay, waa boqor, waa khaliifa, in halkaa laygu keeno." Waxaa la yidhi: "Halkan ku suurtoobi mayso, waa inaad dadka ka dhex baxdaa." Wuxuu fuulay buur dhaladeed baa guri looga dhisay. Addoommo badan iyo xaasas badan buu lahaa. Tii uu ugu jeclaa buu yidhi: "Hala ii keeno." Cuntooyinkii kala duwanaa iyo cabitaanadii kala duwanaa ee ugu jeclaana hala ii keena buui. Halkaasaa loogu keenay. Qof bini aadan ayaanu ii soo gelin buuri. Wixii buu isku habaystay, gabadhii ugu jeclaa iyo cuntadii ugu jeclaa iyo qof bini aadan oo aan u soo gelayn, buurta dusheedii iyo hawadii iyo laydhii ay ku dhacayso. Wuxuu doonay maalinkaa labadeeda gelin uu halkaa ku qaato. Waxay yidhaahdeen markay dhowr saacadood inantii ay u heesaysay, macmacaanadii iyo hawlihii ay meel fiican u marayaan, baa leeb meeluu ka yimi aan la garanayn, waxa weeye inantii uu dhuunta kaga dhacay. Dabeedna hortiisii bay ku dhacday, hortiisii bay ku dhacday.
Waxaa Ilaahay uu tusayey, isagu wuxuu doonayay adduunyadan kamaal iyo dhammaystiran nicmo kii ugu dambeeya inuu helo, sidaasuu maskaxda geliyey. Ilaahayna awooddiisa wuxuu tusay xaaladii ugu cuslayd iyo murugadii ugu cuslayd in isla ilbiriqsigiiba Ilaahay inuu geliyo. Sikinna gudahood baa farxaddiisu waxay isu baddashay qofkii uu ugu jeclaa, welibana isagoo indhaha ku hayuu eegaya inay waxaweeye hortiisa naftu kaga baxdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u tusay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar haddii aynu dareenno inaynu sidaa ducafow nahay, maxaynu awood ku helaynaa? Awooddu waxay ku kooban tahay Ilaahii daciifka inaga dhigay oo doonaya isaga inaynu awoodda ka helno, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala aynu qalbigeenna ku xidhno. Acmaasha qalbiga ee kala duwan in aad iyo aad loogu dadaalo, rumaynta iyo iimaanka in la xoojiyo Ilaahay la rumaynayo, xusidda Ilaahay la xusayo, istikfaarta, adkaarta kala duwan, isticaadada Ilaahay laga magangelaya waxyaabaha dacfiga keenaya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ina faray: Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal, waacuudu bika min an uradda ila ardali alcumur. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa bukhliga, bakhiilnimada. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa fulaynimada, caajisnimada. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa rag ii awood sheegtoo i dirqiya oo daciif iga dhiga. Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa dayn iga qaalib noqotoo i daciifisa. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa waxa weeye ardalulcumur, xilliga asaasaqa inaan gaadho. Waxyaabahaasoo dhan baa Ilaahay kaa magangelaya. Isticaadada iyo istikfaarta iyo adkaarta in la badsado. Waxaa ka mida taqwa Allahi jala jalaaluh, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Alla subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Waxaa awood laga helayaa alisticaanatu billahi waltawakulu calayh. Wax kastoo aad qabanayso Ilahay inaad la kaashato. Laa xawla walaa quwata ila billah. Altawakulu cala Allah, wax kastoo aad qabanayso adoo asbaabteeda haya inaad Alle subxaanahu wa tacaala la kaashato oo Ilaahay aad u tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha awoodda lagu helayo asalaa, in waxa weeye salaada lagu dadaalo. Kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam ida xasabahu amr afzaca ila asalaa. Nabigu hadduu culays dareemo, xagga salaada ayuu u argagaxayay oo uu degdegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bilaalow, salaada noogu raaxee, waa meesha lagu nasanayo ee naftu xasilooniya awood ay ka helayso. Sadaqaadkii iyo zakadiiyo la bixiyo ayuu qofku awood waxa weeye ku helaya. Adducaa, wa acjazu nnaasi man cajiza can adducaa. Qofku Ilaahay inuu baryo, awoodda Ilaahay inuu weydiisto, dacfiga iyo taagdarnida inuu ka saaro Ilaahay inuu baryo. Dadna waxaa ugu daciifsan oo ugu caajisaysan qofka awoodi waaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Waxaa ka midoo awood lagu helayaa dadka jilicsan ee taagta daran in waxa weeye loo naxariisto. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Miyaa laydinku hiilinaya oo laydinku arsaaqaya dadka jilicsan ee aad taageeraysaan mooyaane wax kale? Alsuxbatu asaalixa waalbii'atu asaalixa, jawiga wanaagsan iyo dadka wanaagsan ee lala saaxiibayo, iyadana awood baa laga helaya. Dad badan oo balwaddu ay aafaysay, marka la yidhaahda iska daa ee uu iska daayo, laba saaxiiboo cuno markuu la fadhiisto ayuu odhanayaa: bahalkiibay igu dhaqaajiyeen, qiiqiibay igu shideen, wixiibay igu hor cuneen. Dabeedna dib buu u bilaabaya. Haddaad doonayso inaad awood yeelato, Ilaahayna uu ku ciseeyo, ku karaameeyo, waxaad ku dadaashaa goobaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan inaad u badato. Waxa weeye aad iyo aad ugu dadaal. Waxaa ka mid ah alhijra, meelaha xumaanta laga hayo inaad ka fogaato oo aadan isdhiibin oo aad ka baxdo. Waxyaabaha awoodda lagu helaya waxaa ka mid ah ee dacfiga lagaga baxayo alijtimaac wa nabdu lfurqa.
Dadku inay midoobaan oo iskaashadaan oo waxyaabaha kala kaxaynaya oo qabyaaladdu ay kow ka tahay in laga fogaado, oo dadku islaamnimo iyo iimaan iyo khayr iyo wanaag ay waxa weeye ku midoobaan, oo waxa weeye kala tagga iyo qabyaaladda iyo yasidda iyo nasabka in la duro iyo waxyaabaha la midka in laga fogaado. Haddii dee xaalku uu gaadhana, janno uu gaadhana, waxa weeye waa mid ka sii daran. Ninbaa waxaa la yidhi, waar ma jeceshaa Ilaahay inuu jannada ku geliyo, laakiin qabiilkaa aa yastaan ee aad hoos u dhigtaan dhalashadeeda lagu siiyo, ma jeclaan lahayd? Isagu wuxuu isku tirinayaa qabiil wax isbidaya. Marka qabiilkii uu iska bidayay baa la yidhi, haddii qabiilkaa lagaa dhigo, jannadana lagu siiyo, lagugu bushaareeyo, ma jeclaan lahayd? Waxaa ku dhacday beerka jecli xaydha jecli, jannana waa doonaya, magaca qabiilkaana inuu maqla dooni maayo. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, haa, waan jeclaan lahaa, laakiin bishard haddaanay ahluljannuhu i ogaanayn, ahluljannuhu haddaanay ogaanayn. Qabyaaladda ila la dagaalamo. Waxaa ka mid ah asbaabta ka mid ah azawaaj. Waynu waxaynu soo tilmaannay dacfiga ugu badan ee dadka ku imanaya xagga dumarka inuu ka imanayo. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah azawaaj, dhallinyaradu inay guursadaan oo guurka ay ku dadaalaan. Qodobka ugu dambeeya, alictizaazu bilislaam wاthiqatu bih wاthiqatu binasr illahi jala jalaaluh. Qofku wuxuu cizi iyo sharaf iyo awood ku dareemaya inuu sharciga alle iyo diinta alle iyada uu ku faano oo iyada uu ku qanco oo uu aamino. Waalcaaqibatu liman ittaqaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxa weeye, alaa ina nasra allahi qariib. Mar hadduu diinta alle iyo xaqa uu ku taagan yahay, in alle subxaanahu wa tacaala uu u hiilinayo. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa oo awood ummaddu ay ka helaysaa, sharaf iyo cizina ay ku helaysaa adduunya aakhiro, alakhdu biasbaabi alquwa, asbaabta awoodda keenaysee maadigaana in lagu dadaalo, oo waxa weeye culumtii maadiga ahayd, hadday tahay tii ciidanka iyo haddii ay tahay dhaqaalaha iyo haddii ay tahay farsamada iyo warshadaha iyo waxyaabaha la midka ah, culumta noocaasay ummaduhu adduunyada ay ku horumaraan, iyadana in lagu dadaalo oo waxa weeye dad ay u soo baxaan si waxa weeye laysu dhammaystiro. Taa ugama jeedno sida dadka qaar ay aaminsan yihiin in lagaga mashquulo cilmigii diinigaha oo qofna aanu ka maarmayn, laakiin in la helo culumta noocaasana dadku xeel dheeraanaya. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, baraha bulshadana waa lagu arkaan u malaynaya, wuxuu soo dhigayaa 50 culimmada ka mida Soomaaliyeed oo dadka la dhagaystaa, dabeedna commenti buu ka bixinaya, wuxuu odhanayaa waxaasoo dadoo la dhagaysto maanta hadday maaddi inoo baran lahaayeen meel fiican baynu gaadhi lahayn. Waa laga helayaa baraha bulshada. Waxaanaynu ognahay kunka sekondariga inooga soo baxa imise xagga shareecada u baydha, ma xagga maadigaa loo badanya mise xagga shareecada? Xaalkeenna waynu ognahay, xagga maadigaynu u badannahay, laakiin waa maadi aynaan ku intifaacin wey. Waxaan kaga baxayaa nin culimmada islaamka ka mida ayaa waxaa loo yimi isagoo Saxiixulbukhaari dhigaya ayaa loo yimi. Nin dadka aynu sheegaynaabaa u yimi, wuxuu uhi, shiikh, intaad Bukhaari iyo ku mashquulsanayd xadaanaa fulaan, ayaa gaaladii waxay gaadheen buui dayaxay gaadheenoo ku degeen buui. Wuxuu idhi, adigu dayaxa ma gaadhay buui? Maya buu. Wuxuu idhi, adigu Bukhaarina ma haysid, dayaxna maad gaadhin, midun ka soo baxa buui. Marka waxaynugu jira dad noocaasa oo u malaynaya daciifnimada dadkani ay ku jiraan in xagga diinta looga yimi. Xaqiiqaduna waxay tahay dacfigeennii Ilaahay uu nagu abuuray waxaa dacfi ugu sii daray waxa weeye diintaas inta aynu ka jeesannay ee aynu ka tagnay ayaa dacfigaasina waxa weeye inooga yimi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dacfigeenna inuu quweeyo, in Alle subxaanahu wa tacaala xaalkeennana wanaajiyo, khayrna Alle subxaanahu wa tacaala iyo cizi iyo badhaadhe.
Ummadda Alla subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan aynu samaynan Ilahay inuu naga aqbalo, towfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, Alla subxaanahu wa tacaala khaatimada khayr inoogu khatimo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.